Kulankii qiimaynta iyo abaalmarinta waaxaha dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha beriga ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Garanhadi ee magaalada Hargeysa, kaasi oo muddo 2 maalimood ah halkaasi ka socday. Gebagabadii kulankaasi waxaa maamulayaasha gobolada iyo degmooyinka iyo saraakiisha ka howlgasha xarumaha labada waaxood ee cashuuraha beriga iyo kastamada la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaada sharafyo, iyadoo ay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddu kula dardaarmeen sida ay guntiga dhiisha iskaga dhigi lahaayeen 6da bilooda dambe ee sanadka 2020-ka si looga soo kabto hoosudhaca dakhliga ee uu sababay xanuunka COVID-19 iyo meelmarinta mabaadida barnaamijka dib habaynta maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo kulankaasi soo xidhay, ayaa u mahadnaqay guud ahaan howlwadeennada, madaxda waaxaha, saraakiisha kala duwan ee wasaaradda, isagoo carabka ku adkeeyey in si xushmad iyo dhaqan wanaag ka muuqdo loola macaamilo cashuur bixiyayaasha.
Waxaynu isugu nimi inaynu isqiimayno, isna waraysanno. Qiimayntii waxaa ka soo baxay inaynu soo marray 6 bilood oo aada u adag oo aynan ku talagelin, cidina aanay ku talagelin. Xanuunkan coronavirus cid sii odorostay sanadkiina soo dhaafay 2019-kii maana jirin. Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Dunidoo dhan buu saameeyey, inana weyna saameeyey, dhaqaalaheennuu saameeyey, caafimaadkeennuu saameeyey, dakhliga dowladda buu saameeyey. Laakiin runtii waxaa ka muuqatay qiimayntii inaynu samaynay dadaal aada iyo aada u fara badan oo markaad eegto dhibaatada inagu timi, runtii aad odhan karto arrinkaa waynu ku guulaysano, guul baynu ka gaadhin.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jiray ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salafka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan, xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud, agaasimaha kastamka Maxamed Nuur, agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax, agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Khadar Laas iyo mas-uuliyiinta kale ee waaxaha dakhliga ka tirsan.
Waan idinka mahad celinaynaa shaqadii iyo daacadnimadii iyo dadaalkii aad muujiseen intaa shaqada ku jirteen, taasoo ah ta dalka ku shaqaynayo, taasoo ah ta maaragtay aynu ku halkaa ku joogno, oo ay tahay shaqada ugu muhiimsan ee dee waddanka aynu hayno. Haddii aydaan sacrifice-ka iyo shaqada ay haysaan aydaan ummadda u hayn, dalkeennu halkaa ma mareen.
Waxaan idinka mahad celinaynaa taxamulka iyo samirka runtii aynu labadaa cisho aynu gorfaynaynay wixii aynu 6 bilood ku kala maqnayn, annagoo runtii idinka mahad celinayna guulaha wax ku oolka ah ee labada waaxood ay ka soo hooyeen shaqadii qorshaysnayd 6daa bilood.
Kulley halkan waad ka tegaysaa, waad noqonaysaan, ammaan waa laydin siiyey, laakiin markaad meeshii tagtaan waxaad la tegaysaan aqoosha aad maasheen iyo hambalyada laydin siiyey uun inay noqoto.
Waxaan leeyahay waajib qaran baa haysaan, waana ka soo baxdeen insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynagu asturo. Aad baan idinku mahad celinaya.
Qaadku la joojiyey 37 billion baynu weynay. Raashinkoo 20% aynu dhinnay, 5 billion 100 million baynu weynay. Alaabooyinka hoos u dhacay ee soo degi lahaa quantity ahaan quarter ayaynu weynay. Alaabooyin cashuurii naga soo geli lahayd oo fara badan dakhli inooga soo xaroon lahaa, iyagana cashuur dhaaf baa loo sameeyey.
Ku hambalyaynaya cududda iyo kartida aad muujiseen inaad yacni ku guulaysataan inaad dalkan ka badbaadisaan musiibadii laga baqanayay oo ah in la waayo dakhliga.
Had iyo jeer waxaan ku tala jirnaa ama ku idmanahay inaan ilaalino meel kasta oo ama cashuuri ku lunto, annaga oo xidhiidh fiican la leh dhammaan maamulayaasha kastamada.
Waxaan anigu doonayaa inaan mahadnaqo dhammaan maamulayaasha kastamada oon leeyahay hawl fiican baad qabateen, hawl fiican baad qaranka u haysaan, dadaala, intaa iyo in ka badanba waa laidinka filayaa.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.